Harry wuu helay horyaalkiisa koowaad 15 sano oo uu Kane uu ka mid ah weeraryahanada ugu khatarsan caalamka. Waxa uu ka baxay sanadkan astaantii uu koob la'aanta u ahaa. Harry nasiibku uma roonayn oo waxa uu ku guulaysan waayey wax koobab ah lix jeer oo kooxdiisa iyo xulkaba uu finaalo la tagay. Harry dhowaan waxa uu yidhi: "Wax walba oo aan sameeyo waxaa jiray dadka qaar ka mida oo igu abjiga inaanan qaadin wax koob ah, taas oo xaqiiqo ahayd, laakiin qaar ka mida kuwaas hadda waan awoodaa inaan aamusiyo." Kane waxay koob la'aantu baday inaan guul loo arag inuu yahay goolaliyaha labaad ee Premier League 213 gool kadib Gerrard 260 gool. Goolaliyaha koowaad ee Tottenham 280 gool, goolaliyaha koowaad ee Ingiriiska 71 gool, kuna guuleystay kabta dahabka ee koobka adduunka 2018, sidoo kale ku guuleystay koobta Europe ee sanadkii tagay. Harry isagoo 21 jir ayuu 2015kii lumiyey finaalkiisa koowaad, waxaana ka adkaatay Chelsea oo ka qaaday EFL-ka. 4 sano kadib ciyaartaas waxa uu Harry uu ku hogaamiyey inuu kooxdiisa geeyo dhammaadka Champions League 2019kii, waxaana ka heshay kooxda Liverpool. Sanad kadib finaalkaas Championka, Kane iyo Ingiriiskuba Talyaaniga ayay la ciyaareen finaalka Euroga, tiraduse waxba uma bilaabin. 2 sano kadib ayuu haddana EFL Cupka finaalkiisa la ciyaaray Manchester City oo ka guuleysatay. Isla sanadkaas 2022na waxa uu lumiyey rikoore sababi karay inay sii ciyaaraan koobka adduunka oo Faransa ay ka reebtay. Sanadkaas dhammaadkiisa waxa uu ku biiray kooxda Bayern Munchen oo 11 sano oo xiriira ku guuleysanaysay horyaalka dalkeeda. Kolkii uu yimina waa laga qaaday. Yurogii dhowaa 2024 tabtii hore oo kale ayuu Harry u tagay finaalka, waana laga qaaday. Waxay ahayd waayo daraamaha oo uu Kane soo qaatay. Ugu dambeynse Harry koob uu leeyahay, waxaana uu Bayern uu la qaaday koobkeeda 33aad ee Bundesligaha iyo kan 34aad ee si guud horyaalka Jarmalka ay u qaadayso. Harry Bayern Munchen waxa ay kusoo qaadatay 100 milyan oo euro, waxaana ay dadka qaybtii la ahayd in taasi ay dheeldheel tahay marka loo eego da'diisa, laakiin 89 ciyaarood oo uu ciyaaray Harry, Bayern wuxuu u dhaliyey 109 gool oo 24 ka mida uu caawiyey. Harry ugu dambeyn wuu helay horyaalkiisa koowaad.